Ugaashanadu gabadhii yaa dilay?
No, gabadha kolley waxa weeyaan gabadha dee rag baa dilay gabadha, rag baa.
Ani wax weynba ma dhahayaba. Muhiimadda waxay tahay, niyo, hadday gabadh hadda isbitaal ku jirto oo weliba public intii la imaado la sheegaya isbitaal inay ku jirto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rayaan Bajaaj waxaa lagu sameeyey wax loo dulqaadan karayo iyo wax laga aamusi karayo midna ma aha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rayaan Bajaaj waxaa lagu sameeyey wax loo dulqaadan karayo iyo wax laga aamusi karayo midna ma aha. Rayaan Bajaaj ayaa intii la kaxiyey oo la shirqoolay niman jareer aha lagu fasaxay, lafta ay qaadana la jabiyey. Hadallada fiidiyoga ay ka dhex leedahay run ahaantii hurdo ayay ii diideen, saacaddaana waxay igu kalifeen inaan fiidiyo soo duubo. Ila daawo horta fiidiyoga iyo hadallada ay ka dhex leedahay, kadibna waa aynu isla fiirinaynaa bal cidda hadalladan ay dhihi karayso cidda ay tahay ayaynu isla baadhaynaa.
Lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta ba Ilaahay dartiisa baa ku faa'iidaysanayna, Ilaahay dartiisa waa lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta ba Ilaahay dartiisa baa.
Bes iga daa walaal garaacitaanka, lacagtaada waa aan ku siinayaa, ayay fiidiyoga ka dhex leedahay. Kow horta waxaa la dhihi karayaa mid waa mide, Rayaan Bajaaj waxaa shirqoolay waa dad ay shaqo iyo wada shaqayn ay ka dhexayso oo lacag ay isku haystaan. Kow taasaa la dhihi karayaa. Waa midda labaade, arrintan anigu waxaan u malaynayaa inay lug ku leedahay gabadhii waaga dhoweyd ay Rayaan maxkamadda isi soo istaajiyeen. Fiideo baan kasoo sameeyey, informationna ay soo gaadheen. Fiideoga markaan soo sameeyey waa ay jiraan meeshii Kenya ahayd bahalagaleen ayay noqotay. Dadkii Soomaalida ahaa ee Kenya ku noolaana kor iyo hoosba waa aan ula hadalay, laakiin nama dhagaysanayaan. Cid ku shirqoolaysa iyo cid kugu maqan, cidda aad raacayso iyo cidda aad wacanayso, qofka ku kaxaynaya, tagsiga kugu kaxaynaya, ma kala garanaysaan qofkani inuu cadowgaaga yahay iyo inuu qof kugu maqan uu yahay iyo qof ku khaarijinaya inuu yahay. War taxadara. Daraad wiil baa lagu dilay Gaaris, habeen hore gabadh baa lala'aa, saddex laba gabdhood iyo hooyadood baa la dilay, gabadh kalaa maalinkii ka horreysa lala'aa oo lalahaa waa la dilay. War taxadara dadka Kenya joogow. Arrinkan arrin la iskaga hadhaya maaha, dabagal ayaana ku samaynaynaa Rayaan Bajaaj cidda shirqoolkan u samaysay. Daqiiqada yar gudaheed iga suga, dad Rayaan Bajaaj ka agdhadhow oo Kenya jooga ayaan wacayaa, waa aana weydiinayaa bal sida uu wax u dhaceen. Fiideo ayaana soo duubayaa. Lagama yaabo arrinkan inaan ka seexdo. Rayaan Bajaajna loo ooyi maayo, waa loo aari.
Ugaashanadu gabadhii yaa dilay?
No, gabadha kolley waxa weeyaan gabadha dee rag baa dilay gabadha, rag baa loo adeegsaday. Rayaan waxa weeyaan dadka garanaya gabadh aad u feejigan weeyaan Rayaan oo aan la dagi karaynin kolley, laakiin qadarkii Ilaahay ku qoro dee kuma seegayaan. Laakiin fiidiyoyada I think ina Somali Star ay soo dhigeen aad daawateen. Marka waxa weeyaan gacan gabar maaha. Qof kastana uu fahmaya gabadha. Marka waxa weeyaan wano ee dhashayba waxay soo qorayaan tiimkaas wey waxaas, wano tiimkaas wey waxaas maaniyo. Gabadhan gabadh walaasheena weeyaan Rayaan, beledkan iyadaas kale ma garanaysaa oo kiiskeeda markii lagu jiray oo maxkamadda raggii dee u tafaxaytanayay.
Gabadh maxaa isu keenaya hanado in adeer waa tiimkaas?
Yaa walaal, waan yaabay ee dhashay baa soo qoraya dee, waan ka yaabanahay.
Ciyaal hore uga soconniyo magaca inaad hore uga soco, maxaa isu keenaya?
Rabaan ha u sameynin inaadeen.
Ha hay hay hay. Marka waxa weeyaan dadku waxbay iska soo qorayaan balaad ee gabadhaas waxa weeyaan niyow koley dee dad baa kiis maxay ahayd shalay beritoole berito berisoo 10 bisho maaha.
Waxay leeyihin waxaa dilaya ugaashanada, waxay leeyihin waxaa dilaya nin ma aha, naag baa dilaysa leeyihin. Oo waxaan gacanta weyn galoofyada waxay leeyihin ma naag baa naagta biray qadqaaday miyaa marka?
Waa been, waa been.
Gacantaas gacan nin baa u ekeyd. Ani xitaa waxaan
Aad iyo aad Rayaan walaal, wallaahi haddadana been ku sheegi maaye. Waxa weeyaan Rayaan waxa weeyaan waxaa laga saaray maanta, laga saaray rag gacanta ku hayay niman Turkeeda, nimankan mataqaanaa ee u yimaaday BBS Mall, waa garanaysaan soo maaha? BBS Mall nin adeerkeeda askalo Abgaala iyo rag fara badan oo dee mataqaanaa markii hore dhalinyarada reerka iyo mataqaanaa dhalinyaradii kiiskeeda ku jirtay, ma garanaysaa, ayadiyo ina quujiyo kiiska ku jiray ka caawinayay nimankii baa mataqaanaa dee u gurmaday. Markii dambena adiga insha Allah tacaala tolkeed baa dee jooga magaalada, annagana dee waa gabadh walaashanada ah. Waxaan leenahay Ilaahay u boogadhayo, ducuun bay mataqaanaa walaal u baahan tahay Rayaan maanta.
Wax weyn ma soo gaarin Soo maaha wax dhibsaa u weyn maaha.
laga raadiyey. Tooriyaa ku dhacay walaal, mid toori waxa caloosha tooriyaa kaga dhacday, garabkana tooriyaa kaga dhacday.
Caloosha toori uga dhacay ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka wax waa soo gaaray way gabadhe, maxaa wala wax ma soo gaarin kaasan?
Dee yacni wax dhimashaa dad baa dhahaya way dhimatay, way dhimatay, way dhimatay baa leeyahay, laakiin dhaawac weyn waa soo gaadhay gabadha, dhaawac weyn waa gaadhay.
In adeer, waxaan u baahan mid baan u baahannahay marka.
Sax.
In adeer, gabadha dhibka dadka u geystay baan u baahannahay in sharciga lagu qaado, in maxkamadda la keeno, in la baaro, in maaragtay arrin qabiil iyo waxaasi meel xagga naga dhiga. Soomaalinimo, qofka alla qofka gabadha wax u geystay dowladda waa inay soo qabataa. Dowladda haddaynay soo qabanaynin, odayaal baa jiro, odayaasha Soomaaliya meesha jooga. Arrintan haddii dowladda wax ka qaban weyda, odayaashan ha lagu wareejiye. Maxaa yeelay gabar Soomaaliyeed oo walaasheena oo caane oo annaga dhallinyaradana naga tirsan in aadar Nairobi wax lagu feri waa South Africa gartay, laakiin Nairobi Ilaahay ka soko, Nairobi Soomaali baa iskale. In aadar qofkii Soomaali ee Nairobi wax loogu geysto, dee qofka u geysto waa in maaragtay miiska lasoo saara. In adeer wax soconaya maaha. Gabadha hadda waxaa iga xanaajiyay aniga, toori baa caloosha oga dhacday. Maxay tahay waxa in adeer Ilaahay kugu dhaarshay gabar Soomaaliyeed in intii lagu goobto toori caloosha
Aadiyad ilka casoolaadaa ku haystee dadka intiina videoga gabadha video badan baa laga duubay runtii. Kolley midun baad aragteen. Gabadha videoga aad arkaysaanba waa arkaysaan, waxa weeyaan garabka inay toori kaga taalo.
midka kale Hadda la iisoo diraa u jeedaa, wax la daawan kara maaha. Warniyo, aad baan idiin salaamayaa niyo.
Aad iyo aad usoo duceeya baan leeyahay, usoo duceeya baan leeyahay gabadhaas walaal macaan. Ha loo soo duceeyo. Waxa weeyaan waa gabadh walaasheena, anigana gabadh aan aad saaxiiboonahay oo walaashay oo aan jeclay bay ahayd. Haddana jam maadaama gurigaan hadda rabay guriga inaan aado, waxa weeyaan maadaama farmasigii oo hosbitaalka waa ugu tagnay, laakiin marka hosbitaalka waa ugu tagnay waa laga saaray. Adeeradeed iyo ehelkeedii ugu dhawaabaa gurigii. Marka waxaa yidhi waa dhaawac gabadha, waxoogaa in nasasho iyo dawooyin baa u socda. Marka lama booqan karo. Insha Allah beritoole ayaan update-ka ugu dambeeyay Xuseen og soo siin walaal macaan.
Ikaad, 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 ikaad. Hanada, may maqlaysaa?
Haa walaal.
Niyow, ma laga yaabaa arrintan Rayaan inay iyadu samaysatay, iyadu inay gabadhan waa atooro caadiya, waa ogay, waa koobalaadina, Nairobina xaaraan bay ku haysataa, xataa istaafiyay leedahay. Ma isdhihi kartaa arrintan waa baraanki oo dadba iyadu soo tirsatay oo afaarahan iyo waxaan iyo faashadanba Nairobi waa la sameeyaa, ma isleedahay?
May, may, may.
Because ani lama gaadi karaya.
May, anaa kuu sheegaya Xuseen walaal, waa ogaa doontaa xaqiiqada walaal. Aniga haddaad aaminsanayn dee ani inay arkaa
Okay, waayahay, okay, dhegeyso, waayahay. Cidda dishay maa la keeno? Gabadha haddii la dilay, cidda dishay iyo say wax u gaadheen maad noo sheegtaan?
Dee walaal macaan, ee kiiskuba dee habeen hor u dhacay ee waad ogtihiin kiiskii Soomaalidii gabadha la qalqalayay, saddexdii gabdhood ninkii ee dilay inta la raadinayay waqti bay qaadatay, waa ogeydeen, ma ogtahay? After 12 beri kadib baa ninka lasoo bandhigay oo lasoo raadiyay. Inta markaa iminka dowladda dhisa ayada, ciidanka dhisa ayada, dowladda Kenya waa kiiska way ku daba jirtaa ciddii soo adeegsatay ee ragga dilay Rayaan iyo dadka dilay iyo mataqaanaaye ciddii ka dambeysay wala waa raadinaya. Ilaa wax one day lagu xalin kara malaha, wuxuu waa kiis, ma ogtahay? Marka waxaan kuu sheeg jawaabtaan kaaga jawaabayaa. Now Rayaan wax kasta hadday samayso, Rayaan iyo gabadh aad iyo aad qabkeeda u jecel weeyaan oo aan waxyaabaha qaar isku bahdilaynin, oo gabadh dhalinyaro ah oo ganacsi leh oo wadamo fara badan ganacsi ku leh oo nolosheeda lagu xun yahay. Waxa weeyaan may, taas ma jirto walaal, ma samaysan karto. Waxay shaarood ku raadsanaysa ma laha. Videogana si fiican u fiiri, waana kuu soo dirayaa fideoyadu way badan yihiin, ma fahamtid?
Halka iga dhiiba horta.
Marka
Ugaas.
Abwan, soo dhowow.
Abwan, adnoo
Halka iga dhiiba.
Ooyada oo ku salaamaya dhammaantood waa salaamaya.
Ooyada waa ku dhiibaya.
Waxaan joogaa cafeteria joogaa walaal. Xuseen oo ku soo wacaya walaal.
War Xuseen, Ugaas waa ku salaamayaa, ii war.
Waa kaa qaadina.
Inaad long time muddo hadda adigu waxa weeye dhowr isbuuca kuma arag.
Abwan, Kelmad baan dhahayaa, ii kaada abwan, ooyadu waan degayaa. Kelmad baan
Sida sida.
Ani wax weynba ma dhahayaba. Muhiimadda waxay tahay niyo hadday gabadh hadda isbitaal ku jirto oo weliba public intii la imaado la sheegaya isbitaal inay ku jirto, dad badan inay tagaan isbitaalkaasna ay joogaan waaye, ma fahantay? Number one taas waaye oo gabadha caafimaadkeeda la ninka maanta dadkii dilay meeshan adoomeyaa joogto lacag la siiyo, soo ma ogdiin? Marka muhiimadda waxaa gabadha ammaankeeda horta iyo meeshay ku jirto. Muhiimadda waxaa inay caafimaad, hadday caafimaadda wax walba waa furmayaan, wax walbana ayada afkeeda u joogto. Soo marka ugu horeysa ayada wixii aa qaban lahaydeen iyo wax kalena in maadiro public in laga hadlo, laga qaylqayliyo ma ahan. Tartiib nin walbo, especially Cabdulaahiyo, waxaaga tartiib u dhamayso, ma fahanti? Hadduu ninkaas yahayna saas waa, waana sii dega insha Allah. Khayr aan idin dhaaf.
Aad iyo aad Cabdullaahi, horta abti waa ku salaamay. Gabadha horta Ilaahay caafiyo. Hadda gabadha safetygeeda in laga fikiro waaye. Meesha waa taqaanaa Kenya la wax yaroo lacag qofkii la siiya qof dilaayo. Teeda kale dadkan waxaan sameeyey Video duubeen, codka hadda la dhegeysanaya dadkii dilaya ka duubay. Cabdullaahi, way fantaa malin horta. Xataa ma la waayi karo taasi. Hadday dhunto, xataa haddii xataa ayada ay sheegi weyso ee aqoonsan weyso, waa la aqoonsanaa, sababtoo ah ay ka duuban. Hadday TikTok ka duuban, waa la helaa isla markii, waa lambarkii lagu sameeya la helaa, telefoonka laftiisa waa la helaa, isla markaa la soo saari kara. Cabdullaahi, ma fahamtay? Wax dhuumanaa maaha. Hadday gloves gashtaan iyo hadday dhuntaan iyo haddii xataa wejiga jilaabib loo soo gashto, yaan dadkii dila waa la soo helaa. Wax la waynaya mala. Adduunyada technology waa ayaana isfashilay oo video soo duubay oo cod ka soo duubay, codkii dadkii dilayana kasoo duubay. Codkan qof kale kama soo duubin, Rayaan iskama duubin. Marka gabadha safetygeeda aan ka fikirno, caafimaadkeeda aan ka fikirno, kadib wixii laga yeeli lahaa iyo wixii lagu sameyn lahaa iyo jawaabtii la bixin lahaana markaasaa laga fikiro. Taasaa aaminsanaa Cabdullaahi ow.
Qofka Rayaan Bajaaj sidaa u garaacaya, ma waxaa iga dhaadhicinaysaa waa gabar Soomaaliyeed? Ilaahay idinku dheersay, ma waxaa iga dhaadhicinaysaa waa gabar Soomaaliyeed? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasi ma aqbalay. Qofkaasina ma aha gabar ee waa wiil Soomaaliyeed. Ma qofka wejiga oo kabtiisa loo jeeda ah waxaa iga dhaadhicinaysaan waa gabar Soomaaliyeed? Horta muuqaalka ma soo qaadan kari, muuqaalkaas waa muuqaal argagax leh, laakiin qaybta Instagramka idiin soo dhigayaa. Follow isoo dheh, haana isoo qor. Instagramkana meeshuu saariyaan karaac, qaybtaas idiin soo dhigaa videogaas halkaa lama keeni kara. Haddaad daawatid adigaa argagaxaysidba. Xitaa markuu xanuujiyey ayaa waxay leedahay, "Abow, abow, Ilaahay dartiis igu dhaaf." Ma gabar abow ay dhihi lahayd haddii ay gabar ahaan lahayd? Waxaasa Soomaaliya meelaha la soo fadhiisanaysaan, Rayaan Bajaaj gabaraa dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nairobi joogis ma laha. Haashim ninka la yidhaahdo si uu soo baxay Nairobi xaalkeeda ma sahlana. Digniin haddaba, haddaad Nairobi joogtid, caan ahaaw ama ahaanin, waxaan kaaga digayaa inaad gurigaaga kasoo bixin. Meeshaan waa shirqooloyaa. Wiilashii Soomaaliyeed ayaa toogadan wax dilooyin. Dadaa qabiilku tilmaamayeen, reer hebel waa iyo reer hebel waa, ma dhahayaan qabiil hebel duska ka masaara eedan, laakiin Nairobi oo dhan waaye. Waa lis shirqoola. Inta lagu balamiyey ayaa 10 qof oo kaleeto lagu kor balaminayaa, sidaasaan lagu dilaya. Muuqaalka Rayaan Bajaaj ciddaan arkin, Instagramka yaa soo raacdo, akoon kale follow soo dheh, luuq igala soo hadal. Videogu meeshaa ka arkaysaa. Wax la daawan karaya ma aha. Nairobina sidaa xal uma aha. Dadka Nairobi joogo haddaba tusaale idinku filnaato Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj 3 cisho TikTokeeda waxba ma soo dhigin. Ilaa iyo hadda xalkeeda lama hayo. Inay wixii la xanuunsan tahay, inay shoog qaaday, ilaa iyo hadda war lagama hayo. Bal dadka caanka ah ee Nairobi joogo ha ka war doonaan Rayaan Bajaaj, xaalkeedana si deg deg ah ha nooga soo wargeliyaan.